Adiga faa'iida kuugu jirto inaad ka naxdo ma aha. Puntland in Khaatumo shidaalkeeda lasoo saaro faa'iida ugu jirta. Sida caadiga anigu hadda waxaan ku faraxsanaa anoo reer Khaatumo ah, Imaaraadkii waxay keeneen raadaallo. Miyaan ka naxsanahay? Waa aragteen Soomaaliya Imaaraadku inay raadaalla keeneen. Wax lagu qaban doono Ilaahay ka badbaadiyay. Imaaraadku ma hawla fiicna reer Puntland, laakiin raadaallaa Boosaas la keenay, gantala lagu rakiibi karaa iyo waxa weeyaan wanaag kuwa waa ku faraxsanaa. Marka shidaalkan reer Puntlandow, idinka laftigiina faa'iida idinku jirtaa. Wallahi shidaal lasoo saari maayo iyo waa la soo saarayaa, maxaa idinka galaa? Annagaa Maraykan hadda la dhiil garaynana soona saarana. Ha waqti do reer Jabuutigu waxay yidhahdaan hadal kari maayo. Reer Khaatumo haddaan nahay annagu hadal kari mayno, doodba kari mayno. Shidaal baa noo soo baxaya, tiim shidaal baanu nahay, ma annagaa dood karanaba? Buuq iyo qayle iyo isdaboorod iyo ma annagaa karanaba? Tiim shidaal baan nahay hadda laga bilaabo, ciyaal baa noo wada xidhan. Bal qiyaasa, ilaah baa idinku dhaashee, shidaalkaasoo lasoo saaro Soomaalina ka faa'iido. Tiim Cigaal, Cigaal cad baa saa noo madow baa saa noogu wada xidhan iyo cimaamado. Dood iyo qayle iyo muran iyo kama bixi karno. Reer Puntland marka idinku raalli baad ka tihiin Soomaa? 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo hadlayaan arkayay. Khaatumo hadday dhisantay meelna uma soconno yidhaahdeen. Meel aanu u soconno wallaahi ma jirto. Ma ciriiri baad dareemaysaan walaalayaal? Maamulka deriska walaalada iyo Puntland ciriiri bay idinku hayaan miyaa nimankaas xubnaha idinla jooga? Ma ciriiri bay idinku hayaan? Waa idinla joogayaan, meelna uma socdaan. Dadka deegaanka degan ee Dhulbahante ee reer Khaatumay matalaan, matalaad dhabay ku joogayaan nimankaas, meelna uma socdaan. Wallaahi waad qaylin kartaan le Facebookan arkaya idinkoo meel kasta kusoo qoraya Brexit, SSC bax, naga baxaan, dadkooda ha raacaan. Wa intaa wax kale maaha, waa dhowrkii bilowda hadda aad waqooyiga wada socsocoteen, aad isku shushubanayseen reer waqooyiga. Waxa iyagaa yaqaana. Faysal Cali Waraabe la soo fariisan jiray canshuurta ciyaalka iyagaa cuntaan. Ceeb weeye waxaasoo kale. Wiilka Laascaanood joogay Hartiyeed waxa uu ku joogaa ficil, wuxuu ku joogaa dhiig, wuxuu ku joogaa dhalasha. Ha ka hadlinina ceesh, ehlu ceesh ha noqonina, waa ceeb weeye. Noqonina waa ceeb weeye. Nugaal baanu degannahay, beriga fog baanu degannahay, matalaadaasay ku joogayaan, meelna wallahi uma socdaan. Xagee loo soo cayrinaya Axmed? Yaa matalaya Dhulbahantaa jooga? Marka anigu hadda qayb dhan baa reer Garowe, xaafad iyo degmo dhan baan ku leeyahay gobolka Nugaal. Yaa matalaya kuwayga marka? Meelna uma socdaan. Wallaahi reer Puntland nafta haysa. Qolada abtayaashay waa naflacaari, ma maqli jirteen? Qaracan, qaracan hadduu jiro, qaracan hadduu jiro reer Puntland waa qaraca, wallaahi billahi tallahi. Qolada reer abtiga waa muraara dilaac. Waxay la muraara dilaacsan yihiin, waxay muraara dilaac ku yihiin madaxweyne ku-xigeenkii iyo 17 xildhibaan baa iska dhex fadhiya. Waxyaabaha cadhooyinka, qayb cadhada kamida, qayb xanaaqa kamida ku ilaawa maamul walaalkiina. Waaba arkayay maamaha wareertaya oo ree Muduga oo tiri walaasheen Khaatumo ha la daaya, walaasheen Khaatumo. Sida maamooyinkaas ugu farxayaan waa inaad ku farxdaan. Maamul walaalkiina idiin soo kordhay waa inaad ku farxdaan, waa inaad ku farxdaan waay. Maamul walaalkiina oo idiin soo kordhay oo aad deris tihiin oo difaac idiin ah. Xaqiiqatan Khaatumo waxay difaac dhaba u tahay Puntland. Khaatumo waxay difaac runa u tahay wallaahi Puntland iyo billahi tallahi. Inaad og tihiin iyo in kale ma aqaan. Dhankan waqooyiga maalin shaar Talyaani baa laguu tolanayaa, maalin mid Israa'iil baa laguu tolanayaa, maalin mid Etoobiyaan baa laguu tolanayaa, maalin mid Daacish baa laguu tolanayaa, maalin mid bahalki baa laguu tolanayaa. Difaac dhabaa idiin nahay, ha shakiinina. Khaatumo waa difaaca dhabtaa ee Puntland.
Marka aad ka soo jeesataan Calmiskaad, haddii Alla idmo, waad ka guulaysanaysaane. Baraaraha iyo barwaaqada iyo nimcada aad gaadhaan waad arki doontaan reer Puntland. Hadda dacaayadahan suuqa laydinka gelgeliyey ee meesha waa lagu baktiyey, inkaar baa ka jirta iyo gaajaa ka jirta, waad ka soo kabanaysaan. Difaaca dhabta ee Puntland waa Khaatumo. Derbi adag baanu idiinahay. Marka ha shakiynina, ha baqinina, baqdin ma jirto. Laba maamul miisaska caalamigaana wax ku kala goosta, isku codeeya, waxa weeyaan meel wada fadhiya, ha haddii lagu riixo kaa riixaya baynu nahay. Marka ha shakiynina, iska saara cuqdada. Kuwa idinla jooga 17-ka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyana ha dhammaystaan waqtigooda. Maalintaad qof iyo cod u gudubtaanna, war hadday cod waayaanna waaye, haddaad idinku codaysaanna dee dimuqraadiyadba weeye, u codeeya mar labaad haddaad rabtaan. Ha, waa la idin cunayaa, annagana nala caba shidaalka naga badan. Ceelkan la yidhaahdo Holhol waxaa ku jira intaas oo bilyan oo foosto baa ku jira. Soomaali ka badan, Khaatimo ka badan, Puntland ka badan, Geeska Afrika ka badan, waa inaga badan. Markaa shakiynina, shakiynina. Waxaan soo dhaweynayaa oo iyaga laftigooda hambalyo u dirayaa beesha Garxajis, laandheerayaashaas. Waxa waayaan calanka Soomaaliya. Fiiri, afar afar marka laga reebo maxaabiista si wanaagsan baa loola dhaqmay, laakiin waa la weydiiyey, war calankan buluugga ma rabtaa? Haa, 17 ka mida Garxajis bay ahaayeen, waa ku labisteen. Inay soo noqonayaan eelamaba aha, Xamar bay iska joogi doonaan. Intii kale waa diideen. Afar baa intii kale waa diideen. Marka nimanka Garxajis, maamulkaas Somaliland hadda gacanta ku haya, laftigoodu waa niman laandheerayaala midnimada Soomaaliya. Fiiri, dadku ma wada xuma. Reer Sheekh Isxaaq, haddaad rabtaan saldanada Garxajis kala dhiilgareeya. Haddaad reer Sheekh Isxaaq rabtaan saldanada Garxajis kala dhiilgareeya. Muwaadiniin dhaleen ilaa iyo waxa weeyaan qarnigii gumaystaha ka hor. Nimca waaye in Soomaali ay kala go'do, laakiin Futaxun baa loo yaabaa. Qolada Futaxun godkoodaa bay ugu galeen. Qolada Habar Jeclo iska soo yaacasay, sawir baa lala gala beena, qaranka difaaca, qaranka difaaca, sawir beena lala gala iyaga. Maxaa kuweena helay? Kuwiina waa kuwee? Kuwiina waa kuwee? Gabadha calanka Puntland u saaran yahay. Mulaca waxa ciyaalka ugu ciyaaraan baa la yidhi, waa ka ciyaar, isagana waa ugu gooye. Waxaas hadda aanu annagu iska faraxsanahay reer Khaatumo haddaanu nahay, dad bay xanuun ku tahay. Waxa aanu hadda iska kaftamana dad bay xanuun ku tahay. Nimcooyinkaa iyo caalamkaa noo kufay dad bay xanuun ku tahay. Dadka Ilaahay noo khasbaya dad bay xanuun ku tahay. Cajiib. Maxaabiista Hartiga 385 baa kuwa xaraysan. 385 maxbuus baa u xaraysan Khaatumo. 25 curyaan ah oo waxa weeyaan ma ka baxday, ma ku jirtaa la leeyahay hameenkii waagu markuu baryo. Hayntood maxay idiin tarasaa? 25 la leeyahay macaaw ma dhintay, ma nool yahay, waagu markuu baryo inay guryahooda iskaga dhintaan baa loo qaatay. Loogadaa la dega marka reer Khaatumo loogaa idiin soo sameeyey. Looga waxaan usoo sameeyey Xaaji Firdhiye. Loogadaa la dega, loogadaa screenshot ka qaata. Mar kale Firdhiye, innaga ninkii horumar ina gaarsiinaya, ninkii dowladnimada ka shaqaynaya danteena. Loogadaa screenshot ka qaata. 4 more years, 4 sano cusub. Soo kursiga ka leexiya. 4 sano cusub iyo Firdhiye. Innaga shaqadeennu waa midnimo. Waajibaadkayna saaranay waa ciddii waxay noo qabatay taageeradeeda. Firdhiye iyo xukuumaddiisu halka ayna keeneen Firdhiye iyo ragga uu soo xulay halka ayna keeneen. Firdhiye halkuu Khaatumo waqti xaadirkan sanad iyo intaasoo bilood gudahood marinayo waad aragtaan. Ha ololaha haddii Alla idmo dhowrka bilood oo soo socda ha noqdo ololaha Firdhiye 4 more years.
Anago meel riyootay.
Awow, soo dhawow.
Berigii hore dagaalku socday waad dhuuman jirto, annagana waad naga dhuuman jirtay, reerkaagana waad ka dhuuman jirtay, laakiin imika waad baynbaxdayo. Dee nin waxaas tii tolkii balaayo noqday baa tahay, soo maaha ow?
Awow, waxa weeyaan ma arrimaha shidaalka.
Shidaalka xaggee ku jira?
Hadda warba ma haysid, Injineer Amiirow, xagee ku maqnayd ilaa shalay?
Assalaamu calaykum abti, waa ku salaam adigii asxaabta dhammaan.
Cumar, soo dhawow. May maqlaysaa, awowe?
Maa maqle.
May maqlaysaa, Amiirow?
Ow.
In shidaalkii, awow, lasoo saaraya soo ma ogid?
Halkee laga soo saaraya marka?
Daceelkii holholeed.
Oo dee ceelkan holol Ceelkan horta dhibaata Dhulbahanta u idan haysatee.
Shidaal.
Nin baa la yidhi nebiga ku sali, markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waarde nebiga sal, waarde nebiga nebiyaa ku diray buuri. War ceelkan holholeed meel kasta oo shidaalkiisu ka imanaya annagaa fadhine, 17 ceel annagaa fadhine. Awowyal, wax ma idiin sheegnaa?
Imise ceel baad haysataa adigu, awow?
Dee ceelkan holholeed waa dhuun, awow, siduu Ingiriisku sheegay.
Haya.
Ceelkan holol isaga keligii maaha.
Ma dhuuntii baa fadhida adigu?
Ceelkan shan kale dhinaciisa ah.
Oo dhankaagay ku yaallaan miyaa?
Maya, isaga halkan uu ku yaalla shan baa ku yaalla.
Haya.
Laakiin shantan wax allaaliyo waxaa shidaalka usoo daynaya annaga gacanta ku hayna.
Haya.
Marka awow kaa la heli maaye, waa tii bale laga qaba shidaal. Waxaa ka horeysa inay ama qiyaamuhu dhaco ama inay Soomaali Ilaahay israaciyo ama in nabad la noqdo oo ummaddan Ilaahay dunida ku uumay ay dhulka tiraado walaalkaa maxaa ku jira majarafada wadagelisaa ka horeysa.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa, mataqaanaa, ayaan waxaan u malinayaa 3 sano, 2 3 sano ka hor bay ahayd, qolo nin maciidagalay ahaayeen mise Habar Jeclo, qolo ceelbiyood qodanaysa hameen midato u yimid buu baaldi olyaa kaga shubay.
Baaldi.
Olyada baabuurta laga bedelo.
Waxay ahaayeen ciidangalay ahaayeen, ciidangalo beriga ah Habar Awash iyo
Markaasaa waagii markuu baryey baa isay u qodayeen, ilaan olyadii baa lagu shubay, moogtahay, bay yidhahdeen shidaal baan bahelnay, shidaal. Waa ka dhureen, olyadii bay ka dhureen. Awow, haddaad dhuunta holholeed fadhido xiro, ma garata, ceelka holhol dhuuntiisa hadday Habar Jeclo iyo Isaaq fadhiyaan Xiraba.
Dhegeyso. Anaa ku sheegaya, ma wixii beena mise wixii runa?
Ha, wixii run.
Gobolkaa Salaal iyo gobolkaa Sool iyo gobolkaa Hawd iyo Oodweyne iyo magaalada Beer la yidhaahdo ayuu horta baalkaasi ceegaaga magaalada Caynaba iyo halkaa ceelka Holole wixii halkaa looga degana halkaa weeye, laakiin wallaahi ceelkaa joogtaan.
Amiiro, bal waxaad noo sheegtaa, ila Holhol waa la sahmiyo, waa la sheegay, bal hal ceel oo ka mida meeshaas aad sheegaysid ama saraar ama beer oo magac leh oo la yaqaano laba habrood taqaano, bal noo sheeg.
Maya, Gaaxnuugu anigu waa ogahay. Amiir horta ninkan Amiir wallahi Amiir caqli miiran weeye. Fiiri, Amiir wuxuu ogyahay waxaan wixii riyo lagu noolaa dhowr iyo 30 sano inay beenowday buu ogyahay. Dowladdii dhexe ee.